Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Maxamed Buskud ahaa oo laga qaatay wiilkii yaraa uu awal hooyadii kala haray oo uu haystay. Waa laga qaatay ilmihii yaraa, wiilkii yaraa Maahir Yare waa laga qaatay Maxamed Buskud. Dowladda Sweden ayaa ka qaaday, laakiin waxaa loo dhiibay hooyadii. Waxaan daawanaynay video iyada oo ay wadato busheer, busheerkaas oo dabcan ay ku ridatay gaarina la raacday. Waxaa weeye oo kale waxaa la sheegayaa Amiiradii iyaduna Faransiiska joogtay iyo, maxaan ku rahdaa, gabadhii ahayd Hana Baraanta oo waxaa la yiri dacweeyey arrintanna, gabadhan ku qalqaaliyey, ku bushgareeyey, iyo gabadhay la deganayd baa la yiri Faransiiska ugu tagtay oo Faransiiska kusoo dhaweyso haysay oo aanu daawanan jirnay iyada oo, maxaan ku rahaa, naanaagtani waa wareer, naanaagtani waa uur baylada, uur yar, way walacaysaa, naadee hadal, naasheeg waxaa doonto a dhehaysay. Markaasna ay gabadhu aada u caaytamaysay, aada u kululeyd, karkaraysay, buuq iyo qaylo waday, mar walba ninkii ku dheganayd, ninkii ay ka dhammaan weyday. Ilaa dadku waa isdagaalaa waana heshiiyaan. Dadka hadday isdagaalaanna maanta dhan la iskuma dheganaado, inkastoona cudur daarayno markii hore, mar kastana waa leeyahay oy tahay gabar wareer ah oo weliba laba caruur ah caloosheeda lagu beeray, Ilaahaygii ku beeray yaa kolley iyadu way ku faraxsanayd. Hooyo walbana ilmaheeda way ku faraxsan tahay, ama banaanka ha yimaadaan ama caloosha ku jiraan, aada bay ugu faraxsan tahay hooyo walba ilmaheeda. Marka laakiin ilmo dibad lagu dhalay walla dhibkeeday leedahay. Dhulkan gaalada caruur lagu dhalay waa lagula dhalay, keligaa ma dhalin. Dadka biisho ayaa wax ku leh, dadka biila ayaa kula dhalay. Marka waxa weeye Maxamed Buskudo waxaan lehbaa maqlaynay, waa kaas waa la qaatay, waa kaas waa lasii wataa, maxaan ku irahdaa, wiilkii. Marka waxa weeye runtii aada iyo aad baa uga xumahay wiilkaa yar ee muranka la geshay, ee buuqa la geshay, ee qaylada la geshay, ee loo gacan geliyey social worker. Aada iyo aad baan uga xumahay runtii, ma ay fiicnayn. Gabadhan waxaa la yiri Muniiro ah waxay weydiisatay Maxamed Buskud inuu wiilka siiyo. Wiilka aada buu u yaryahay, hooyadii wuu u baahan yahay. Ilmo intaa la eg nin ma hayn karo, waa ognahay. Weliba nin Soomaali ma hayn karo intooda badan. Way jiraan niman Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed ilmahooda haysta way jiraan, oo sida hooyooyinka aanba guursan ilaa ay ka koriyaan, ay ka weynaadaan, oo dhaha naagta yaa step mother dee way dhib badan tahay, armay kaa disha, oo naagta hore ula ekaadaan ilmuhu. Marka waxaa lagu yaqaanaa way ka masayrtaa naagta step motherka ah, maxaa la dhahaa, aayada way ka masayrtaa ilmaha ninkeedu dhalo naagta hore dhashay. Waxaana uga muuqda sawir ah naagtii hore. Waxay raadinaysaa markaas ninka in uu iyada keli ah uu focuska saaro. Dee ninkuna waa aabbo ilmuhu, ilmo hooyadood dhimatuu haystaayo, ama hooyadii ay kala tageen oo uu kala haray. Waxaa laga yaabaa ama iyada u tuurtayba. Hooyooyin tuura way jiraan ilmaha. Hooyooyinka isku calool ma ah, qaar calool adag baa jiro ilmaha tuura oo ka taga, marka oo yiraahdo maxaa u korinayaa keligay. Marka waxaa weeye waxaa laga yaabaa aabbahaas in uu, way jiraan, wayse yaryihiin, waa number yar, inay sida hooyooyinka u gaboobaan oo ilmahooda keliya ku gaboobaan oo aanay nin dambe u keenin. Hooyooyinka waad aragteen qaarkood.
Aabbayaasha qaarna noocaas kuwa ah way ku jiraan, laakiin waa number aada u yar, number aada u yar wey, ma aha wax tiro badan ma aha. Marka ninkii Maxamed Buskud ahaa, horta aabbihii hooyo isku mid ma aha. Wuxuu iska leeyahy waa kaa waa la watay maskiinkaas. Waxaan ka cabsanaa inay u qoor geliso, qoorta u geliso oo laga sii qaato. Aan ka cabsanaa qoorta u geliso dhibaato uu ku leeyahay. Maanta hadday hooyo ahaan lahayd ilmahaas laga qaato, xaafadaasoo dhan waa isu soo bixi lahayd, dhulka isla dhici lahayd, qaylin lahayd, ooyi lahayd ya. Laakiin waa nin ya, nin intuu laan maaragta, laan maxaa la yidhahda, dhulka laanta taala ama dhulka tiirka ama qoriga yaalla intuu ka tallaabsan karo wuu dhalayaa. Dhashu kama istaagto haddaanay xanuunsan raggu. Marka waxaa laga yaabaa iska dhalayaa isage, waana ka calool adagya. De waa nin, rag iyo dumar isku calool ma aha, inkastoo naaga xajar ahna ay jiraan, dhagax ah qalbigooda oo aan naxin ay jiraan, laakiin ma badna, number badan ma aha. Marka adigu Amiira iyo qoftii Hana Baraanta ahayd oo caruuraha dadka ka guran jirtay, oo dadka caruurahooda intay kaxaystaan dhaqan celinta u kaxaystaan ama inay culturekooda iyo diintooda soo baraan u kaxaystaan, ayay Soomaaliya uga daba tegi jirtay. Macaada waaba kuwa Sweden u joogaba, shaqay ka dhiganaysaa, shaqo ayay ka dhiganaysaa, waxay ka dhiganaysaa istusnimo, dadka Soomaaliyeedba ayay iska iibinaysaa. Marka dad dadka iska iibshaa way jiraan. Marka waa noocaas naagtaas. Dadka qaar waxay dhahaan waxba ma aha, dee waa adinkay iska kiin gadaysa, isaga kiin dhigaysaa balaayo. Qof bale ka dhacdo dowladaha la shaqaysa oo dowladaha haddaa u ruufyaamaysid way ku dhagaysanayaan. Xaafadaada hadda haddaad ilmo dayacan ku aragto ood wacdo, waa saasoo kale ay samaysaa, wax kale ma samayso. Ilmaha dayacan markaa aragtid inaad qofkiisa u sheegtidaa ka horeysa marka hore, saasaa fiican in aad ku degdegto ood qofkii miskiinka ahaa waxaa laga yaabaa wax si ka noqdeen. Marka in aad dowladda u sheegto, u wacdo, wax wanaagsan ma aha. Anyway, Maxamed Buskud waxaa la rabay, aan usoo noqdo hadalkayga, Maxamed Buskud waxaa la rabay gabadha inuu ilmaheeda siiyo iyadoon buuq dhicin, iyadoon qaylo dhicin, iyadoon laysku xumaan, iyadoon lasoo dhexgelin oo gaala soo dhexgelin iyo dowlad iyo booliis iyo social work. Waxaa la rabay ilmaheeda inuu siiyo gabadha, ayagoo heshiis ku ah inuu iska siiyo. Waa ilmo aada u yar, hooyadii u baahan. Laakiin ma uu samayn. Waxaa la yiri Maxamed Buskud gabadha meel walba block buu ka saaray, waana dhageystay isagoo dhahaya "Block baan saaray." Arono codkiisa inuu ahaa iyo in kale. "Block baan saaray" isagoo dhahaya waa dhageystay, meel walbaan ka blockay isagoo leh. Anyway, gabadhii ilmaheedii hadda waa la siiyey, balse ilmahaas sidaa ugama tegayaan. Ogaada Soomaaliyey, social worker dowladda ilmaha hadday lugta la soo gasho, ogaada in lug kalena ay la soo geli karto anytime ay wax yar dhacaan, wax yar accident ah xataa hadday dhacaan, waxay u helayaan excuse, ilmihiina way kaa qaadanayaan ilmahaas. Marka yaa bohoshaas ku rida? Waxaan isleeyahay labada dhashay inay isfahmaan bay ahayd. Haddii la kala tago, waxaa weeye dad baa idinka dhexeey, ma idinkala tegin, dad baa idinka dhexeey. Waxaa ku kala tagteen waa si sharciyana, sharciga Ilaahay ayaad ku kala tagteen, oo nin iyo naag isqaba oo xalaal isu ah ma tihiin, laakiin waxbaa idinka dhexeeyo, dad baa idinka dhexeeya, wax muhiim ah ayaa idinka dhexeeya, dad nool, bili-aadan nool nool, weliba yaryar oo curdan ah, ilmo ah, in la ilaasho u baahan, caqligooda, maskaxdooda, qalbigooda. Oo inaad ogaataanna way ahayd bay-adda aad ku nooshihiin, dhulka aada joogtaan, sharciyada ka jira inaad ogaataan ayaa la rabay. Marka Adinka keliya ma aha waxaa idin waxa idiin sheegayo. Hooyo kasta iyo aabbo kasta oo isku dhaca, yaanay kala aarsigoodu noqon in ay ilmahooda ay ku waayaan, in ay ilmahooda meesha ka baxaan oo dhexda ka baxaan oo ay dad kale u gacan galaan. Ilmahaas yaryar markay ugu roon tahay ayaa waxaa la geynayaa meel caruuraha lagu hayo oo ay hayaan dad gaalo ah oo dowladdu ay maamusho ayaa la geynayaa. Waa markay u roon tahay. Haddii kale dad baa la siinayaa. Markay ugu daranta waa marka dadka la siiyo. Any qof oo soo dalbaday siinayaan, khaniis, maxaan ku dhahdaa, lesbian, diinlaawa, mid Christian ah, mid Jewish ah, kulli way siinayaan. Shaqadood maaha iyaga, ma kala jecla. Ilmahaaga adoo nool ah adopt loo qaadanaya oo dalkii la jooga. Maxaa ka xun? Maxaa ka calool xumo badan? Maxaa ka murugo badan? Ma laha. Marka ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ilmahooda ha ka fikiraan, xanaaqooda yay arkin, yay kala aarsan. Soomaalidu waa dad aad u xun yahay kala aarsigooda, aad si xun bay u kala aarsadaan oo lafajabis ah. Ma wanaagsana, ma wanaagsana. Dalkeena mar horu dhismi lahaa haddaynan annaga weli aarsi nagu jirin. Weli waxaa nagu jira inaan kala aarsano, weli waa isu ciil qabnaa, ma naqaano in aan iscafino, ma naqaano, ma naqaano. Waa u jeednaa dalkeena wuxuu u baaba'san yahay waxaa weye cuqdad, caabuq iyo xumaan aan isu qabno, uurkeena uu xun yahay, iyo in aan weli rabno inaan kala aarsano, iyo inaan weli aynaan iscafinayn weeye. Marka dadka Soomaaliyeed kala aarsigood wuu xun yahay. Marka ilmaha ayaan la soo gelinin, please. Dadka dhulka gaalada joogo ilmahooda ha ka naxaan, yaanay kala aarsanin, ha isu samraan. Samarka inkastoo mar kastana la amray haddaan Muslim nahay inaan isu samirno, uu samirka fiican yahay diiniya, uu Ilaahay ajarkaaga qoraayo. Marka waxaa weeye, Soomaaliya kala aarsiga joojiya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, ee dhulka gaalada jooga, ha kala aarsanina. Kala aarsiga ma fiicna, hala isu samro. Samre ayaa sadkiis helaa la yiri, isu samra. Marka waxaa weeye, isla ogaada ilmaha, isla xanaanaysta adinkoo aan isqabin, waayo ma kala haraysaan. Dad nool nool, bini aadan nool ayaa idinka dhexeeya, caruur baa idinka dhexaysa ood labadiina ifkaan keenteen Ilaahay ka sokow. Marka waxaa weeye, aad baa uga xumahay ilmaha yar, kolley kama daba hari doonaan. Muniira, mid baan leeyahay, waxaan leeyahay be careful, be careful. Ilmahaas aad iyo aad iyo aada uga taxadar. Ilmahaas gacanta, lugaha, gacmaha, lugaha, ilkaha, afka, kulli ku qabso, aada u ilaali. Inkastood xaamilo tahay, calooshan soo weynaanayso, aada cuslaanayso, ood caawimaad u baahan tahay, ilmihii yaraana aada soo qaadatay, laba kalena kusoo biirayaan, ma sahlana. Hooyo saddex caruura korisay ma sahlano. It's not easy, waa hard. Qurbana joogto, cid caawinaysana jirin. Marka nimaan kuu rari doonin yaanu kuu furin. Naagahan digdigle yaa, inkastoo ilmahaaga aada jeceshahay in ay kula noolaadaan, hooyo aad tahay, haddana naagahan inay social work iyo, maxaan ku dhahdaa, booliis iyo dowladda inay kusoo dhexgashaan ma fiicnayn. Sababtana waxaa keenay Maxamed Buskud. Isagaa block meel kasta kaa saaray, adna waad ka aargudsatay. Aarsigaagi muxuu noqday? Inaad bad geliso nuunihii yaraa Maahir Yare. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Adigana dadaal, dadaal, cid ku caawisa meel aa ka helaysid u gur. Isaga kole wuxuu leeyahay waa dhageystay, wadanka lagama saari karo ayaa la yiri. Waa run, ilmaha wadanku ku dhashay ayaa responsibility ka ah.
Marka aan salaamayaa, khayr Allaha ka dhigo ummadda Soomaaliyeed. Hooyayaasha, aabbayaasha yaanay kala aargudan, ilmaha ha ilaaliyaan, ha isu samraan, ilmahooda ha wada ilaashadaan hadda hatay kala tagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.